Haddana gaaladu, haa, gaaladu waana kaa aragti dheertaa, waana kaa il badan tahay. Wixii meel la mariyo way ogyihiin. Anu waxaan leeyahay gaaladaa fangaraysa. Idinku waxa idinku meel kalead ka dhow aad ka hadlaysiin. War waxaan gaaladaa fangaraysa, hubkana u daadisa habeenkii, helikobtara inta u dirtay u daadisaa. Marka waa la ogyahay, aan ugu daalinina. Waa fahanteen aan umalaynaya, haa.
Dheere su-aal baan weydiiyey ilmaha reer Cali Dheere oo qolamaa ku uri waa nin Hawiye ah, waa nin Murursada ah.
Isaaq waa Isaaq.
Ninka la yidhaahdo isheeg, ninka la yidhaahdo
Dheero buu maqlee.
Kaba kutukada waayo waa Hawiye, waa Abgaal. Haye, karate waayo waa Hawiye, waa Habargidir. Haye, aasaasii kooxda waayo waa Aadan Xaashi Cawre, waa Habargidir.
Waa Habargidir.
Marka waayo
Madaxda dhan waxaa ku leeyahay waa Hawiye, Daarood. Xitaa ninka xitaa hadda madaxda u ah, anu magaciisa ma aqaan la sheegaayo, waa Majeertan, waa nin Cali Waa nin Cali Saleebaan.
Markaasay Majeerteen? Axmed Yaasiin Shaacala ayaa la wasiirka warfaafinta Somaliland maalintuu ka sheekeynayay, maalintuu sheegay, soo ma garanaysid, project weeyaan buu yidhi argagixisadu iyo nimanka la yidhaahdo kuwii badda wax ka dhacayay Burcabdeed.
Daarood iyo Hawiye isla wataan oo
Haddii projectkaa la xidho ma noolaan karaan moogti.
Waayo arguneysad ah waayo, anaa kuu sheegaya runtee, waa arguneysad Daarood iyo Hawiye isla wataan. Waxba yaa Isaaq lagu soo riixin. Isaaq shaqo kuma laha, shaqo kuma laha. Mid mid waa ka tagaa Isaaq, been kuu sheegi maaye. Halaal xaba waa ka tagaa, halkaas xabana dee wuxuu soo kordhiyay.
Caanka ahaa horta Isaaqa dhibta ista ku sheegaya kuwii reeraada saddex nin oo caan oo public figure ah oo Sheekh Aadan Sunne iyo Nageeye iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Gamadiid, saddexdaa nin oo saddexdaba well known ahaa baa tegey. Shaambada caadiya loo soo qaato waxaa lagu noogay Isaaq. Hawiyuhu ma yaqaanaan, maad aragtay nimankan la yidhaahdo Daaroodka foostooyinka iyagaa soo riixa. Wallaahi bilaahi tallaahi foostada iyagaa u riixay. Iminka waxaa lagu leeyahay ninaan saaxiibinaa waxaa leeyahay waa dadkii shacabka ahaabaa kacsan buu leeyahay, waxay taayiin ilaahu qof Isaaqana tusi. Waa cadow baan ku dhaxsala xib adeeg wey.
Daaroodku dee waa cadow. Daaroodku inaad marka ku leeyahay waa cadowga reer Sheekh Isxaaq, waa Daarood. Daaroodka reer Sheekh Isxaaq ay dhadhabayaanay soo dhaweynayaan. Anu waxaan dhihi lahaa magaalada ha lagu laayaba. Somaliland oo dhan nin Daarood isha hadii la saaro hala laayo. Maxaa yeelay cadow waaye.
Waa Shaambadaha la iskuma dhajiyo argagixisada, shaambadaha la iskuma dhajiyo.
meeshuu joogaba Aduu cadow kugu yahay. Hadda fuusadan waxaa Hawiye u riixay oo beenta u sheegaya ayagoo ayagu dhammaynayaan oo Arsenal ayagu yihiin oo bahalkii ayagu yihiin ISIS oo ayagu yihiin Daacish oo intuba ayagu yihiin. Bal u fiirso hadda ninkii oo waxaa ku dhegeysiin lahaa, ninkii ayaa ka hadlay, nin oo jooga Puntland. Hadda Daacishta hadda ay la dagaalamayeen, hadda shalay waxay qabsadeen saldhigyadii ugu dambeeyay qabsadeen. Hadda saaka ka baxaa la yidhi saldhigyadii. Haddayna iyagu Daacish ahayn, ayna waxaan project ahayn, inaadeer ka baxa see saldhigyadii hadda qabsadeen ka baxa loo yidhi. Ee saldhigaad ka soo bilowdeen, saldhigaad ka soo bilowdeen taga loo yidhi, saldhigaad ka soo bilowdeen tagaa la yidhi. Bal ka waran nimankii.
Mashruuc yaanu dhamaan weeyaan si macnaha lacagtii sii socoto.
Wixii Dhammaan waaye. Adiga fahan, adiga.
Lacagtaa sii socoto weeyaan.
Sheekada socoto waaye. Marka dad ayagu ISIS ah oo Arsenal ah oo ayagu Daacish ah ayaa waxay ku leeyihiin Isaaqa ah. Isaaqa waxbaa loo waayey, dhulkoodu nabad ka dhigtay.
Annagu waan qiimeynay, dad qaylaan nahay moogtay qolyaheena Somaliland. Nin qaylaayna ma haleelayaba, qarax iyo balaayo ma haleelayo moogtay.
Waa sax.
Mana qarin karay wixii soo gala uu sheegayaayo waa ka halkaa maraya calaamkiyaankiisa bal laba buusiisitaa waa la qabanaya markaaba. Markaa qolyuhu ha iska walaaqdaa waxooda foostooda. War haddaan idin imaadnaba qarxiyo walaalayaal.
Sooyinka soo riixada haddaad rabtiin. Wixii wax lagu qaadayaa aa la riixaa mogta wixii lagu qaadanayo.
Qiisa marabka iska soo dareeriyaan baa inaad iskaga
Waxay rabaan Hawiyaha iyo inay isku diraan Isaaqa iyo Samaroonka inay isku diraan.
Waa run.
Hadda fiiri, wiil baa hadda baarlamaanka ku jira oo Samaroona ayaa shalay wuxuu dhahaya hala saxiixo. Madaxweynuhu wuxuu saxiixay ma aqaane, baarlamaanku wax soo dhex dhigaa layidhi. Markaasuu yidhi hala saxiixo. Wiil Samaroona kasoo horjeestaa layidhi oo yidhi saxiixi maayo, saxiixiga aniga qaadamaysid. Wuxuu yidhaa layidhi si degdeg ah lagu casilo ninkaas.
Ninkii khatarka ahaa ninkaasi waa ninkii ka gooyey, wuxuu ka xayiray $250 million.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu qaato buu ka xayiray ninkaas.
Ha.
Waa wel waxa weeyaan xataa meeshan Xalana la idhahda annaga inoo xidhan tahay inaada dadkana waa dad masaakiina.
Ha.
Wallaahi macdiyada ku dhex yaalla Xalaane annagaa iskale, anagoo nin Samroona iskale.
Wuxuu yidhaa la yidhi ninkaasi uu yidhi suu iga soo hor imaan karaa, waa in laga casilaaba xilka, waa in laga qaadaa. Ka waran.
Malaayiin dollarna waa ka xayiray nimankan Xalane turjubaanada ka ah, nimankan Xalane kala wada ee biinka odhada ku xidhayna waa annaga, shaambadaha iyo foostooyinka soo riixayaana. War lacag kasta waan idinka jarayna haddaanan meeshaas ay la wareegi weydo nimankaasina hay yidhahdeen la wareegin.
Afna ma yaqaanaan, afna ma yaqaanaan. Reabtigayaa moogtahay.
Waxba kala garanaya, annagaa u shaqeynaa inaad waa masaakiin wey.
Reabtigayaa ugu cilmi badan moogta, Mursadaa ugu cilmi badan. Hadda ninka oo turjubaanka u ah maaragtay wasiirka arrimaha dibadda waa nin Mursadaa turjubaan.
Ah,
Ha, hebelkaa Xasanaa la yidhahdaa, waa nin.
adiga ma mursadaa ku dhalay kuwiin?
Ha.
Wallah.
Wallaahi.
Ah, maasha Allah.
Mursadaa dhalay. Mursada waa niman cilmi barto, cilmi yaqaano, jaamacadaha ka baxa
Way dhaamaan, ha, way dhaamaan, way dhaamaan, way dhaamaan.
noqdo maaragtay. Kulli hadda aniga abtiyaashay oo aniga qaaska ii ah oo hooyadii la dhashay yaa ugu yaraan shan nin waa dhakhaatiir, shan nin dhakhaatiir waa, way shaqeeyaan, waddankaanay ka shaqeeyaan.
Sax.
Xalay midaa ila hadlayo dhahayay maku soo wacaa saacadda markaasaan dhawaa jiifaa garaa loo habtay. Wallaahi billahi waa wada dhakhaatiir, waa wada injineero, waa wada bahalkii tacliina Ilaahay siiyo.
Maasha Allah.
Reerkeena aaday tacliinta u barteen, aad cilmi u leh Mursado, dad cilmi leh.
Ha, may reer wayna ka degan yihiin moogtahay qolyaha kale ee buuqaya ee qaylinaya moogta.
May haddana waxbarashada xamilay u baahan tahay in la xamilo moogtahay ay u baahan tahay.
Ah.
Waa dad dulqaad badan oo aad maaragtay sideedaba iyagu businesska iyo waxbarashada iyo waxaasay ku fiican yihiin. The business iyo guri islaameedna ku arki mayso, xoolo islaameedna dhici maayaan, xoolo islaameedna qiyaami maayaan.
Ciyaalkii hore deyn ay leedahay dee, maasha Allah.
Ya.
Deyn ilaad ku dhalatay miyaa deyn ileh?
Daynina kuma dhalan, waxaa ku dhashay maaragtay Barmuuda meesha maaragtay
Hodan. Ha.
Kaasa Babalaara inta udhexaysa maaragtay Barmuuda.
Maasha Allah.
Suuqa maaragtay la yiraahdo Siigaale. Suuqa waxaa la yidhahdaa, suuq waa iga maqan yahay. Suuqa ii sheega hada meesha ku yaala meel hore ay ugu dambeysay.
In waqti hore kugu dambeysay dee ka weyn soo ma mise dhowaan baad tagtay?
2000 fi 14-kii ugu dambeysay Siigaale. Haa, Siigaale waa kasaa suuq Siigaale.
Yeah, long time. Maasha Allah.
Marka dee waa xaafadda dee aan ku dhashay. Hooyaday waa dhakhtarad moogta, xaafadda igu dhashay waaye, xaafaddaas aan ku koray. Kaas Balaara imaadnay haddana anoo 5 jira waa ka guurnay, Madiinaan degnaa. Hadda Madiinaan degana, gurigeena Madiina ku yaalaa.
Maasha Allah.
Xaafad maa nahay, xaafad waa ka guurnay, laakiin anaga reer Madiinaan haddana. Marka inaadeer waxaa weeyaan dadku maaragtay horta Xamar aan kuu sheego, Xamar dadku waxay barteen, Xamar dadka ku dhashay ee ku koray way ka baxeen. Aan kuu sheegay, dad waxaa yimaaday new nation ah ayaa degay Xamar. Aan kuu sheegay new nation Xamar hadda, Xamar hadda Xamar hooyada waxay leedahay hadda Xamar haddaad timaado kala garamaysid Xamar.
Iyo balaayo ka yimid.
Maxaa yeelay Xamar aniga intaa soo maqnaa oo Yurubtaan ku koraayay, ilaa aniga Yurubaan ku koray, ayay Xamar dhisantay oo xaafidii dhismeen oo guryihii dhismeen oo jidadka dhismeen oo wadooyinkii garamaysid oo bahalka garamaysid. Aniga moogtaa markaa saa Madiina u degnay ayaa qaxi dagaal ku dhacay. Waan ka guurnay gurigeena, waxaan ka maqnayn ugu yaraan 20 sano aan gurigeena ka maqnayn. 20 years after haddana gurigeeni intay hooyadii tagtay ee dhistay, ilagu burburay mogta, intay hooyadii tagtay ee dhistay ee baabuur noo gaday ayay tiri imaada bal arka. 2014kii aan tagnay, wiilasheena wayba jeclaadeenba, sanad kasta way ku laabtaan wiilasheena.
Maasha Allah. Marka iminka Xamar u tagaan baxaa soo maaha?
Yah.
Tindi walaalaa way tagaa soo maaha?
Walaalahay way tagaan, aniga ma tago, laakiin ani berigaas ugu dambeysay, laakiin wiilasha walaalahay way ku noqnoqdaan hooyo iyo hooyo iyo
Sax. Iminka public iminka public figure baa tahay, waad is ilaalinaysaa.
Yah.
Iminka public figure baa tahay, waad is ilaalinaysaa moogtay. Siyaasada iyo balaaya dasa ugu shaqeynaysaa, wax u karkarisaa soo maaha? Dhuubnaantaada u tag, dhuubnaantaada kaga soo noqo.
Ah, maxaa tira bo?
Iminka qof caana baa tahay oo dhuubnaan inaad u tagto oo aayar kaga soo noqoto wey.
Haa, hadda dee caad baryahan caad Daacishna waa ka sheekeeyey Arsenal, ilaahay leeyahay.
Dhulkaas iska imayo caadi Ciise masaabtay.
Haddii haddii lagu dilaya meesha dadka toogta halkaas waa anugu dadkaas gacana u taag.
Lacag dhul laatay. Iyo Bowram iyo Burciyo baa iska imanaya iyo Berberiyo iyo maxaa ku wale.
Ya. May meeshaasaan tegaya anugu meeshaas. Ni hadda niyo waxaan rabaa inaan Samaraan dhulkooda tago, ma fahanta?
Wallah. Waan soo dhaweynaa inaad waan soo dhaweynaa anigu welcome kuleen inaad.
Waxaan rabaa inaan janno yaa meeshii jannada ahayd tago.
Waqtiyada roobka noo imi weliba waqtiyada roobka insha Allah.
Hadii ilahayd ma walaa waa imanayaa, walaa waa Boorme, aadan jecla Boorme, Boorme janno.
Waad ka heli doontaa markaad timaado haddii la idhaahdo.
Boorme haddana way dhisanta, way dhisanta niyo. Boorme cirkaysii maraysaa.
Waa samada waxaan ku you can imagine.
Aada u dhisantaaye.
Ah, aad baan u maalgelinaa.
Wallaahi aad u dhismaysaa, qurux keliya, beeraha, hoteelada, adduunka, maasha Allah, maasha Allah. Somaliland waa dhisantay, Somaliland waa dhisantay.
Resortiyo waaweyn baa ka hirgalaya oo socda, qaar dhismayaashooda ay socdaan iyo qaar la dhameeyey sida
Aeroboorka dhisa, aeroboorkana noo dhisa dee aan kasoo degnay.
waa la dhisayaa, waa la dhisayaa insha Allah, wax walba la hirgelinaya niya.
Wax walba hirgeliyeen iyo mashaariicda qaata, wax la dhisa. War dadkaan ha u joojinina, dadkaan looma joojiyo. Xamar ayada meel iska soo saarta la maanta. Xamar meel iska soo saarto dabaqyadaasaan kule. Hadda waxa jaraa'id waxaa jira hadda oo nin soo qoray uu dhahaayo Xamar waa la qabsan rabaaye, madaxweynuhu ha iscasilo. Balse korta inaan sawir ka qaadan malaynayaa. Madaxweynuhu ha iscasilo leeyahay, waa Xamar waa la qabsan rabaaye. Fiiri ninkaas yuu yahay.
Dira garanaya ninkan Maxamed Ingiriisi soo
Wuxuu qoray, fiiri.
Wuxuu yidhi inta uusan la cararin qoyskiisa sidii Bashaar Al Asad, Ashraf Gaani, waa inuu iscasilo Xasan Sheekh iyo inta ay Al-Shabaab go'doon Xamar go'doomin iyo intayna Xamar go'doomin buu yidhi, waa inuu isaga carara meesha, waa in Habar Gidir la xisaab hadlayaa.
Yani halkaas maxaa ka cad marka? Halkaas waxaa ka cad Shabaab dhulka inay qabsan rabto.
May xataa anigu waxaan xog ku hayaa inay nimankii Somaliland halka ugu fadhiyay iyo xildhibaanada inay soo socdaan ay iskaga imanayaan.
Ma u malaynaysaa inay soo wada cararaan?
Way soo socdaan, way soo socdaan, dharka way meedhanayaan iminka, waxba ma harin haddii tolo maxaa hadhay walaa.
Hadda waxaan u malaynayaa in Ciraawi cafi Ciraawi soo arji loo soo wada qabtaan u malaynayaa, maca hebel Ismaaciilka soo cararo iyo kii xitaa haysan.
Hiif weydo ninkaa waynu u baahannahay, ninkaas haddii ku yimaado, ninkaas oo hiif weydo wey.
Ya.
Ninkaas waa nin hiif weydo wey.
Horta ma ogtahay inay xitaa way qalayaan, ma ogtahay xitaa xabad wuu quurayaan, qalitaan ay qalayaan. Hadda waxaa la yidhi markay qabsadeen Masagawa, meesha Masagawaay hadda dagaal ka socday, markay qabsadeen waxaa la yidhi nimankii, waxaa la yidhi faanto ka gaday faanto, ninkii faanto ka gadaa la yidhi Arsenalkii waa gowraceen ninka Arsenalka gowraceen.
Wallah.
Wallahi bilaa inaadan ma dhaxaayaan, wallahi ma dhaxaayaan.
Acuudu billaah.
Waxaa la yidhi wiilashii waa wada gowraceenaa la yidhi, iyo odayaashii meesha joogay iyo gabdhihii xabaday ku wada tuujiyeen, qaarna waa gowraceen, qaarna waa dileenaa la yidhi. Waxaana keenaya xitaa biyo lagama gedi karo, biyo ciidanka qaranka biyo lagama gedi karo haddaa ka gado.
Oo markaa waxay dileen ninkii ciidanka koobka ka iibiyey way dileen baad leedahay.
Wax u sawira kaala seeg markay soo galaan ay ku qaadajinayaan ya.
Wax ka iibiyeyba way dileen baad tiri Al-Shabaabtu.
Haa, kii hadda markay soo galeen meeshii oo Aadan Yabaalka hadda dagaal ka socday, markay soo galeen dadkii waxaa la yidhi markay askartii laayeen waxay dileen la yidhi 200 oo nin oo askari oo ciidanka qaranka ah ayay hal goob ku dileen la yidhi, oo weliba
Meesha lagu dhamaaday wallah.
Murursado u badan, Murursade u badnaayeen ciidankaasi, Murursade ayay u badnaayeen.
Waa la shirqolay murursaday.
Waa la shirqoolay. Marka waxaa dhacday markii ay soo galeenna waxaa la yidhi nimankii oo dukaaleyda ahaa ee wax ka iibsaday ciidanka qaranka intay meesha joogeen qortay wada dheereeyeen.
Wayna rajaan.
Internetka ku jirtaa, internetka ma arkin miya? Internetka ku jirtaa. Habeen ku dhigeen.
Waan daawaday.
Marka dadkaasi wallaahi billah waxaa arki doontaa mar dhow odaygii baarlamaanka u sarreeyey ee Isaaqa ahaa oo Cabdi Xaashimaa la dhahaa yah oo Hargeysa ama Jabuuti iska soo dhiibaa arki doontaa adi ha.
Jabuuti buu baxsaday. Malaa xaaladdu ka yara shakiyo, xaaladdu ka yara shakiyo Cabdi Xaashiyo Jabuuti joogaa baa lagu lahaa.
Ayaga soo wada cararayaan kutusaane oo Somaliland nabadgelyo weydiisan soo socotaa.
Sheekada soo socotaa ku dhaa, wallaahi bilaahi. Xasan Sheekhna Turkigu Dubay, Turkigu wuxuu ka gatay guri, Turkigu wuxuu ka gatay qasri, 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 qasri dhaafay uu ka gatay, halkaasuu degayaa.
Kii Xasan yidhi, anigu mararka qaarkood waan ka sheekeyaa kuweenay, aad baan uga sheekeya, waxaan dhahdaa wax niman laba project niyo. Wuxuu yidhi Xasan, haddii anaga nala soo jabiyey, it's okay, anagu marar badan baa jabinay, macnaha wax big deal laba lama aha, 200 inayna dhimatay.
Waa project De waa ujeedaabay project inay tahay. Hadda Habar Gidista waxay leedahay hays casilo ninkii hays casilo intaana loogu imaan madaxtooyada loogu soo daado. Ciidanka qarankana de iskama celin karo nimankan, iskama celin karo xitaa ciidanka ma haysto.
Yaacayaan oo yaacayaan. Anu daraasad laga sameeyaan daawanayay, waxay yidhahdeen sababta ay ciidamadu u cararayaan markasta maxay tahay?
Haye.
Waxay yidhahdeen ciidamada morally ba aan maaragtay moral baysan haysanin, that's why.
Ha.
Ha, marka la soo weeraro way hor yaacayaan.
Ha.
Kaasi dad wallaahi mushkiladu kulley anagu kuma faraxsanin dhibaatadooda, ilaahay ha ka dulqaado, laakiin iyaguna nacaybkan ha iska saareen, hana u midoobeen sida isaga saari lahaayeen waxaas. Laakiin meel aysan dib u heshiisiinba jirin walaal, bulsho dhan iminka ka bilow meesha laga Gaalkacayo ilaa iyo inta udhaxaysa Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, dadkaas
Hadda ka hora mid oo mursadaha oo abtigaya oo loo dhiibay wasiirka, waxaa laga dhigay wasiirka, may wasiir ma ahayn, waxaa laga dhigay gudoomiye ku-xigeenka gobolka miya amaa laga dhigay oo bahalkii mursadu ahaa xoogaa uu iska booxaar booxaariyo. Wuxuu yidhi haa, qoladan waxaa lagu sameynayaa, waa lala dagaalamayaa, cashuuraadka yaa la bixin, hidhi hidhi hidhi. Guri weyn marka uu ku lahaa meesha uu ku lahaa suuqa Bakaara agtiisa oo u kiraysnaa iyo maqaaxiyooyin iyo dukaamo uu lahaa ayaa masajaa loo diray. Markaasaa la yidhi, maanagaana soo faragashata? Haa, waa arki doontaa lagu yidhi. Waxaa loo tegay dukaamadiisii, waxaa la yidhi dhegeysta, warqadaa loo tuuray nin kastoo dukaanka joogay. Waxaa lagu yidhi dukaanka haddaad xiri weysid 24 hours, haddaad dukaanka xiri weysid iska jiraa la yidhi. Waana ka dhamaynayaan moogta nin walba. Gabadhii oo ka timid Maraykanka ee gurigiisa degneydna warqadaa loo diray. Waxaa la yidhi haddaad guriga uga bixi weydid 24 hours na iska jir. Dukaamadii iyo wixii dhan hal mar loo baneeyey ninkii. Miyuuna apologize bixin he? Adigana waxaa li meesha kuma aragno anoo balada apologize u baxshay, war iga raali ahaada, gunaa idin siinaya, wax walbaa idiin qabanaya, iga raali ahaada, iga raali ahaada ku yidhi. Wallahi nimankaa niman kaftama maaha. Haddaa afaarahooda gashid afaarahaaga galayaan, haddaa ka leexatid laakiin gunadooda dhiibtid kuma soo faragashanayaan. Nin kasta oo wasiir ah, nin kasta oo Xamar guri ku leh, nin kasta oo shaqaysta, hadduu doono bajaajla ahaado, cashuurta wuu bixiyaa. Qoladaas